Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulan ay isugu yimaadeen ayay kaga hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaanay dooneynin doorashooyinka sanadda 2021-ga inay si habsame leh uga qabsoomaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay hoggaanka sare ee dalka inay ka gaabinayaan qabsoomidda doorashada ka dhaceysa Soomaaliya 2020-ka ilaa iyo 2021-da. Xildhibaanada ayaa sheegaya inuu jiro shaki badan oo laga qabo inay doorasho ka dhaceyso dalka, waayo waxa ay tilmaamayaan inuu jiro tuhun la xiriira in dowladdu ay dooneyso inay sameysato waqti kororsi. Xildhibaan Beena Beena oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sababeynaya shaki la xiriira dhanka doorashada.
Dowladda hadda jirta waxaa inoo dhiman hal sano iyo 6 bilood waxaan ka badnayn. Waan xasuustaa bishan hadda joogna bisheedii kale marka la joogay doorashada waxaa ka dhinay xildhibaanada inay galaan 3 bil. November doorashada xildhibaanada xooggooda waaba la galayba, kuwa ugu dambeynay December la doortay. Hal sano iyo bilo yar inoo haray. Weli waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda in doorashada sidii u dhici doonto iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sida lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alaamin ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu horta uu ma taqaannaa uu ka walwalo. Waxaan soo jeedinayaa marka xisbiyadii sidan oo kaleento oo weliba uu hogaaminayo nin rugcadaa oo miisaan aqooneed leh, educationist oo waxbarashada aad ugu soo shaqeeya, wasiir hore Soomaaliya ah, ragga noocaas oo kaleento oo kusoo biiray siyaasadda, in aynu dowladda hadda joogto nagula xisaabtantaan. Annaga dowladdan ku jirnaaye, dalkan inaysan hal maalin lagu darin horta oo doorashada waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo.
Xildhibaan Sacdiya oo si weyn u weerartay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qabta xildhibaan Beena Beena ra'yiga ah in hoggaanka sare ay ku socdaan hanaan dimuqraasi.
Intii uu Beene Beene ka yiri ayaana aaminsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego, anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gaba dumara. Dumarka inkasta oo aan waxbana loo ogolayn, markaan qabiilka ka soo baxayna ma naag baana matasho baan kusoo baxnaa. Markii oo hadda waad aragtay 68 dumaraa ku jira baarlamaanka. 68-kaas waxaan u mahadcelinaynaa madashii la sameeyey oo odayaashii dhaqanka sanka laga soo geliyey, cidna rabtay ma lahayn. Marka saasaan ku taagannahay. Marka laakiin haddana inta wiilka nimanka iga horreeyay ay ka hadleen, wax aysan ka hadlin ayaan rabaa inaan taabto. Soomaaliya way afduuban tahay. Aniga waxaan dhahayaa way afduuban tahay. 69-kii waa la qabsaday oo waxay ahayd dowladdii maxaa inqilaabka ku timaaday. Exactly tii oo kaleba hadda ku socota. Sanad iyo dhowr bilood baa haray. Sanad iyo dhowrkaa bilood, 6 bilood miyaa mise sanad iyo 7 bilood, in aan xataa la sugin ee lala xisaabtamo. Anu ma dhahaya ha laga qaado. Dadkii labada goor mooshinka ka keenay baan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Markii horena waxaan aaminsanaa dadkii dhahayay 30 sano iyo 40 sano qurbaha ku maqnaa, wadan maaragtay dimuqraadiyuu joogay, adiga waa ka mid tahay. Waxaan u malaynaya horta inaan nin diyaas bara ah uusan welcome ka ahayn Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa badankooda u arka hanaanka shaqo ee baarlamaanka mid guuldareystay, maadaama aanay la xisaabtami karin xukuumadda.
Anigoo saaxiibaday magacooda ku hadlay oo aanan mas-uuliyadda iska fogeynaynin, annaga ka dowlad ahaan jahawareer badan aan qabnaa, meelaan u soconno lama yaqaano. Maalintan dowladdan annaga kusoo biirna inaan wax soo kordhinaan rabnay, ilaa hadda meelaan u soconno ma naqaano. Dalka doorashada la qaban doono lama garanayo. Baarlamaanka shaqadiisii wuu gabay. Dee runta in laga sheegay Ilaahay laga baqaa fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga, baarlamaanka 10aad, aadaan ugu xumahay inaan aniga anoo ka mid ah sidaan ma taqaannaa ka mas-uuliyadda ma ka ordi karno. Milestonekii iyo dhaqdhaqaaqyii loogu tiragalay ee baarlamaanka inuu xaqiijiyo oo saddexda shaqo baarlamaanka loo doortay, matalaadda shacabka, sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, hal shay ka mid ma qaban. Hadday ugu badato waxaan sheegan karnaa qaybta sharci dejinta inaan shuruuc badan aan baasgaraynay, laakiin labada kaleento waan ku guuldaraysanay. Dowladda lama xisaabtano, dowladda waa u sacbinaa, dowladda waxa ay khaldayso tirada badnana maalin kasta gacantaan u taagnaa.
Haddaba maxaa sabab u ah in baarlamaanka Soomaaliya oo laga rabay inuu dejiyo hanaanka doorasho ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka inuu sidaasi u wiiqmo?
Xildhibaanada cusub baan ahay, dadkii aaminsanaa baan ahay in ay isbeddel ay keeni karaan, laakiin waan khasaarnay runtii.
Xisbi maxaa la dhahaa, baarlamaanka 10aad waa baarlamaankii ugu liitay, waxaana koosgareeyay waa xukuumadda Farmaajo. Wa sababta xataa ma hadli karno, nimaa bulletproof wadan magaalada ma maro. Annagu masaakiina bulletproof wadan baan nahay, ma baxo magaalada, ma kala aqaani. Wallaahi Muqdisho mana ku dhow, laakiin maba kala aqaaniba. Marka professor, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Keliya maanta waxay maraysaa Soomaaliya intii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, anoo ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamaya madaxweynahayga, laakiin gobolladii uu ugu yimaaday oo dhisan wuu wada burburiyey, intii kalena wuu wada burburinaya, wuu ku socdaa.
Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa galaya fasaxoodii 2 biloodlaha ahaa, isagoo aan go'aan ka gaarin hanaanka doorasho ee dalka, walow la sameeyey guddi looga magacdaray guddiga doorashada baarlamaanka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.